Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad ii cajabisay oo ku saabsan sadaqada qofka asagoo filanaynin la siiyo. Beri baa waxaa jiray nin sheekh ah oo caalim ah iyo ardaygiisa ayaa israaceen. Markay cabbaar wada socdeen, waxay gaareen meel beer ah, albaabkeeda ayay istaageen. Beertii waxay ku arkeen kabo oo aad u dhammaado, kabo duq ah. Markaasuu wiilku wuxuu yidhi, "Sheekhow, kabahan qofkii iska lahaa ma qof dhintaya? Kabahan waa old ama yacni kabo oo duug ah waayo." Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa nin beertan ka shaqeynaya inuu iska leeyahay oo meesha ku siibtay, hadhowna markuu shaqada soo dhammaysto oo kobihiisa gashan doono." Wiilkii wuxuu yidhi, "Saas deetaa marka kobaha aan ka qarino, si falcelintiisa aan fiirino ama prank wax la yidhahdo aan ku samayno." Ninkii sheekha wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiow, adigoo prank aadan samaynin, si kale aan u dhigno. Kobaha waxaan ku ridaynaa lacag." Marka sheekha jeebkiisoo lacag ka soo bixiyey, labada kobood ayaa lagu kala riday lacagtii. Sheekha iyo wiilkiina meel ayay ku dhuunteen si ay u arkaan ninkan kobaha iskale falcelinta oo bixin doono. Waxyar ka bacdi waxaa imaaday ninkii beeraleyda ahaa oo daal badan ka muuqda ayaa imaaday. Kobihii inuu gashto ayuu isku dayay. Markuu hal kob oo lugta geliyey, waxbaa lugta ka taataabanayo oo kobta ka soo sukeeyo. Wuu fiiriyey, waaba lacag. Haddana lugta kale ayuu kobta kala geliyey, haddana sidoo kale waxbaa taataabanayo, waa lacag haddana. Markaasuu wuxuu isdhahay, "Maryoonaysaa." Indhoo isku qabtay, wuu kala qaaday, meelahuu fiifiiriyey, hareerahuu fiiriyey, qof taagan ma lahan. Ninka markaasuu inta gees u baxay oo fadhiistay, markaasuu gacmaha kor u taagay. Markaasuu wuxuu dhahay, ooyinoo isla celi waaya. Markaasuu wuxuu dhahay, "Ilaahay oo adaa mahad iska leh oo og xaaskayga inay xanuunsan tahay, carruurteyda saaka inay gaajo iyo baahi aan uga soo tegay, maantana wax aan kula laabtay anigoo ogeyn. Ilaahay oo adaa minxa rabaaniya ama sadaqo rabaaniya cirka iiga keeno oo kobahan ii soo geliyo." Wiilkii iyo sheekhiina meel ayay ka fiirinayaan. Wiilkii yaraa ooyin ayuu isla celin waaye. Markaasuu sheekhiis wuxuu ku dhahay, "Maanta waxaan bartay darsi nolosheeda aanan ilaabi doonin ayaan bartay," ayuu dhahay. Sheekhii ayaa wuxuu yidhi, "Weligaa iyo Allaha qof bini aadan ah laguma dheelo adigoo raadinayo qofkaas falcelintiisa. Maxaa yeele qofkan bini aadanka ah haddii aadan caawin karin, ugu yaraan inaad ka gaabsato oo aad faraha ka qaado." Maalinkaas ilaa hadda wiilkii wuxuu bilaabaa inuu mar walba caawiyo dadka masaakiinta ah. Wiilkaasna wuxuu ka soo jeeda reer ladan. Bilicda qisada marka waxay tahay, qofka bini aadanka dareenkiisa laguma dheelo, laakiinse sikadiisa ayaa looga farxiyaa. Sadaqadana waxaa uga fadli badan tan qofka uusan filanaynin. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu fadli badan sadaqada waxaa ka mid ah la yidhahdaa, gacantaada midig waxay bixisay gacantaada bidix inaysan ogaanin inta ay la eg tahay. Marka waa mahadsantihiin. Sadaqada iyo wanaagga aan isku baraarujino, dad badana gaarsiiyey qisadan. Waa mahadsantihiin.